Noolaada baan leeyahay intay nololi jirto. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka in uu ku soo arkay ee mooraalka haya, ee khabiirada hogaaminaya, ee raggii hogaaminayaan, ee laysku dabariday, ee tan iyo halkee daadsanaa oo difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay annaga inii nool, garabkeenaa nahay, haniya jabina. Waxaan leeyahay maxay haytooy gobta guntu ha hadasho, cayayaanka baraha bulshada maxay waxaa idinkaga filan reer Somaliland, shacabkiina inii ogsoon ina dhaxanta u taagnaydeen, waan inii ognahay. Waxaa qalbiyadeeda kusoo noqotoona marnaba ilaawin. Iyo noolaada hablaha yaga Somaliland, walaal annaga idinla joognaa, annaga idinka jirna, waxaa tiin haliyeeyadayada, waynu ku seexanaa, waynu kusoo toosnaa. Nin kursi intuu anba xildhibaan yahay anba wasiiryo kursi saa iskugu wareejinaya, aniga ima difaaci karo. Kuwa sharaftayda, qiimahayga aan ku seexdo, aan ku lado, ee wasiirka laftiisa ku lado, ee ilaaliya iskaafka u ah, waa nin askariya. Waxaan leeyahay way hagaagaysaa, dhabar adayga u samra dalkiina iyo dadkiina, waxba isbedeli doona insha Allah. Adduunyadu sidan lagu waari maayo. Waxaa la dhahdaa war ha kaa hadho, anagu inii ogsoonay waxaa noo qabateen, kiiliyo hooba waynu la garab taaganahay, haniya jabay baanu leenahay. Weligeen baynu eryanaynay maxay haytoy, maxay reerkaas Daarood maanta haniya jabina iyo reer Puntland 8 biloodda dhufayska ugu jirtood habeena lagaa guulaysan. Haniya jabin, guusha waa maalin qeyrkaa, maalina waa adiga. Ii noolow. Imisaa baabuur ilaah maan ku dhaartay laga qaban jiray, imisaa hub laga qabsan jiray, ka ugu yar 3 qori amba qofar qoribu leyma jiray, oo qoriga u qaalisan ugu fiicanna qaranku lahaa, kuwa kalena iyaga la siiyey lahaayeen inamadayada. Imisay maxay haytoy eryadeen, imisay halkee geeyeen. Reer Cascanood waa loo turayay, lagama baqanaynin. Waxaa galay tacabkayagii. Maanta waxaan ka xumahay, waxaan la yaabay maanta kaara yar iyo baybay yar oy magaalada kolba dhankaa u marinayaan. Nin aqoon kaaraha inaan laamida la marino, isxambaar la saaro oo gaari la saaro, weligood xarmay daban baan isiri amba sakaaro noloshooda inayna dabanin. Halkaasay kaaga muuqata. Waxaad ka arkaysaa maxaabiista gudnimatii ugu weyneyd bay sameeyeen. Adeer waxaad fashaalow lina falaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Isaaq ficil lagu gaadhin. Waxa ka xuntiin waa la garanayaa. Maalintii buu Daarood qalbadu jabtay, layidhi Maraykan baa degada Berbera imanaya. Ma maraan intaa ahayn baad ka xumaatay? Taa ahayn. Hargeysa waxay ahayd halka istarayska kaga ba'o ay yimaadaan madaxda Soomaalidu, ay dhumashada kusoo galaan xildhibaanadooda oo yimaadaan, ay istarayska iskaga dejiyaan, ay yimaadaan oo Xamar looga imaado, oo Muqdisho looga imaado, maxay haytooy Jabuuti, oo looga imaado maxay haytooy Jigjiga, oo Laascaanood oo inta saxara ahayd anooga dhigay haaf Yurub, oo Hargeysa UK u haystay uu labiska kasoo iibsada. Adeer ilbaxnimada waxa weeyaan raggani waa raggii af Soomaaliga inin baray wuxuu yahay wuxuu gudo inin qoray, waa ninkii gobonimada iyo calanka intay tunka kusoo qadeen Xamar ku keenay ee Soomaalinimo. Annagaa nagu cabsiisan Soomaali, Soomaali yaa naga Soomaalinimo jecel? Annagu Soomaali ma nibcin. Soomaali haddii wax ku darsannay oo berigaana xumaysay oo xilligaa uu ka tilinayay xitaa Daarood kursiga oo nagu maxay ahayd toy tacadiyey. Adeer waxaan nahay dad waxaad ka garanaysaa sood kolba iskula sawiraysaan dhaawacayaga. Miyaad aragtay rag baa idinka xidhan aad idinku madax u taqaanaan? Miyaa aragteen inan yaro Somaliland amba inan yaro Somaliland oo TikToker wax kale iska daayo oo committee ka deedeeyo amba share ka deedeeyo? Idinkaa abiyo isirba u leh inaad ku maxay ahayd tuugsataan, beentaa ku macaashtaan. Markii layni abuuray ayuu shaydaankuna beenta idin keena. Kuma macaashno, xaashaa lilah. Waxaa leeyahay madaxweynahayga maxaa yahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, dalku way ka dheertay Silsilado badan baa xidhan. Talada badso, hoos u eeg, wixii danta kugu jirto albaabka ka fur. Dalkeenna waa lagu soo duulay. Baroorta urkaca ka weyn baa layidhi. Weligood bareer Laascaanood.